Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka isaga ka dhanka ah ee qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay wadaan. Xildhibaanada ayuu u sheegay inay waajibaad ka saaran tahay dhowridda waxyaabaha sababi kara in dalka foodo uu galo iyo sidoo kale kala dambeyn la'aan. Ciidamo gaara oo uu soo amray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu sheegay Jawaari inay la wareegeen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Hadda wixii ka dambeeyana mas-uuliyadda waxa halkaas ka dhaco uu qaadayo ra-iisul wasaaraha.
Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in barlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku ruhay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyey, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum wa ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaya ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. Shacbiga idin dhiibtay, ammaanuu idinku yahay, kitaab baad usoo marteen. Ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo. Xildhibaanow, baarlamaankaaga badbaadso.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay dhaqaaqa siyaasadeed oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa muran iyo khilaaf horleh uu ka dhex abuuray xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddoonka sare. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.